Waayahay, maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalku mudaxileedkeedii uu dhammaaday, Madaxweyne Xasanna ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo baaq adag u diray hay-adaha caalamiga, deeqbixiyaasha iyo weliba dowladaha waaweyn ee Soomaaliya taageera. Maamulka Puntland waxay hay-adaha caalamiga iyo weliba hay-adaha deeqbixiyaasha iyo dowladaha taageera Soomaaliya ay ugu baaqeen in si toosa ay ula tacaamulaan maamulka Puntland inta laga helayo dowlad federaal oo sharciyad haysata. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo weliba baaqa ka soo baxay maamulka Puntland iyo waxa uu uga dhigan yahay dowladda federaalka iyo falcelinta ka dhalatayba ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Puntland baaqaasi ay dirtay hay-adaha caalamiga ma aqbali doonaan? Dowladaha waaweyn ee Soomaaliya taageera maxay hadda u yaqaanaan Madaxweyne Xasan? Ma madaxweyne hore mise madaxweyne sharciyad haysta? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khilaafkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, dhaqdhaqaaqyada socda iyo weliba tallaabo dowladda federaalku ay maanta qaaday oo mucaaradku ay si weyn uga naxeen ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay, maamulka Puntland ayaa maanta war soo saaray. War saxaafadeed ay maanta madaxtooyada Puntland soo saartay ayaa lagu yidhi: maamulka Puntland waxay dowladda federaalka u yaqaanaan dowlad wakhtigeedii u dhammaaday, Madaxweyne Xasanna waxay u yaqaanaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hay-adaha sharci dejintana dhammaantood wakhtigii waa ka dhammaaday oo hadda sifo sharci darro ah ayay hadda weli usii joogaan. Muran xooggan ayaana ka taagan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyagoo weliba baaq u diray hay-adaha caalamiga, deeqbixiyaasha, dowladaha waaweyn ee Soomaaliya taageera dhanka amniga iyo dhan walbaba ka taageera. Waxa ayna ugu baaqeen in dhammaan hay-adahaasi iyo weliba dowladaha waaweyn iyo caalamkuba ay si toosa ula tacaamulaan Puntland inta dowlad sharciga laga helayo oo federaal ah. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale, andhehe maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxay taageereen go-aankii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ahaa in Madaxweyne Xasan ay u yaqaanaan madaxweyne hore. Go-aankan Puntland kasoo baxay ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah, mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo weliba mucaaradka Soomaaliyana ay baaqiyo kala duwan soo saarayeen iyo weliba go-aano ka dhana xukuumadda Madaxweyne Xasan. Wuxuu sidoo kale kusoo beegmaya xilli mucaaradku ay muddadii xileedkii ay tirsanayeen ee dowladda federaalku u dhammaaday, isla markaana uu ku ekaa 15-kii May ee bishan aynu ku jirno. Haddaba wararka la isweydiin baa waxay tahay, arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Puntland baaqaasi ay u dirtay hay-adaha caalamiga iyo weliba dowladaha waaweyn ee deeqbixiyaashu ma aqbali doonaan? Maxayse u yaqaanaan Madaxweyne Xasan, maadaama Puntland iyadu ay leedahay Xasan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Golaha Mucaaradka Mustaqbalka Soomaaliyeed baan ku taageersannahay, hay-adaha sharci dejinta waqtigu waa ka dhammaaday, beesha caalamka, deeqbixiyaasha, hay-adaha caalamiga, dowladaha waaweynow, aniga si toosa noola tacaamula, cid kalooda tacaamuli kartaan ma jiro, nooma soo mari kartaan dowladda federaalka. Hay-adaha naftirkooda baaqa loo dirayo Soomaaliya maxay u yaqaanaan? Madaxweyne Xasan maxay u yaqaanaan? Hay-adaha horta iyo dowladaha waaweyn ee laleeyahay nala tacaamula waxaa ka mid ah wakiilka Midowga Yurub. Waa wakiilo hay-adaha laga hadlayo, hadday noqotaan UN, hadday noqoto waxa weeye Red Cross, hadday noqoto hay-adaha kaleeto ee caalamiga ee deeqbixiyaasha, dowladaha waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba dowladaha kaleeto ee Carbeed ee Soomaaliya sida tooska ugu waxa weye gacmaha ugula jira. Haddii dhammaantood la eego, wax waa agentiyaal weeye. Dowlad walbana iyo hay-ad walbana agenti baa u joogo, qof baa u jooga. Qofka agentiga ee u jooga ee sida safiirka Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub oo kale ah, Soomaaliya waxay u yaqaanaan, ama Madaxweyne Xasan waxay u yaqaanaan madaxweynaha Soomaaliya. Maalin ka hor ayay ahayd wakiilka Midowda Yurub markii ay soo saartay qoraal ee ay lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas si lamida wakiilada caalamiga ee Soomaaliya joogo oo dhan Madaxweyne Xasan waxay u yaqaanaan inuu yahay madaxweynihii hore ee aan dhehe madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay ayay u yaqaanaan. Marka baaq madaxweyne maamul goboleed uu diray, kuwa madaxweyne goboleedoo waxba sharciyad haysanin baaba iska jooga oo ay la tacaamulaan. Marka iyagu wax weyn uma arkaan, baaqa Danina waxba kama bedelayso. Waxay noqonaysaa un baaqii ay soo saareen Sheekh Shariif.
Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiintii mucaaradka Hawiye, baaqii ay soo saareen oo kale unbuu ka dhigan yahay baaqa Deni uu soo saaray, sababtoo ah kaa unbuu daba joogaa. Wax micnaana ma soo kordhinayo, wax tayaana ma soo kordhinayo, wax natiijaana ma keenayo, wax saamaynana Xasan kuma yeelanayo. Beesha caalamka lagu sheegay, wakiilada beesha caalamku way arkaan dastuurka in la dhammaystiray, laguna dhammaystiray oo ay dhammaystireen hay-adihii sharci dejinta ee joogay, hadday noqdaan xildhibaanadii golaha shacabka, hadday noqdaan aqalkii sanadka, hadday noqdaan golihii wasiirada, dhammaan way arkaan akhbaarta ka soo baxaysa aqalka baarlamaanka. Madaxweyne Xasan oy gaadhin ayay wakiilada caalamku, beesha caalamku haystaan. Xasanna ma gaadhin ya. Madaxweyne Xasan wuxuu samayn raba 5ta bilood ee soo socoto way og yihiin. Waxaan malakumowdiya geeri ka hayn oo ka qarsoon ma jiro. Waxaan meesha joogo oo dhan baa u adeega oo habeenka u kala dhuunta oo xogta siiya. Marka wax ka qarsoon mucaarad iyo muxaafidba waxay samaynayaan wax ka qarsoon ma jiro. Waa marka xaqiiqda ka hadalla wey oo aan iska dayno nin jeclaysi iyo mucaarad taageer iyo xukuumad federaal taageer. Waxa aan iska dayno, dhinaca iska dhigno oon xaqiiqada ka hadalo. Wax wakiilada beesha caalamka ka qarsoon ma jiro. Mar haddayn marka waxba ka qarsoonayn, maxay arkaan oo u muuqda? Waxaa u muuqda dastuurkii oo la dhammaystiray oo sifo sharciga weliba lagu dhammaystiray, doorashadii oo qof iyo codoo dadweyne loogu magacdaray, say u dhacaysa garan mayne loogu magacdaray, oo Madaxweyne Xasan intaba u haysto. Intaasaa u muuqata. Marka isma dhaqaajin karaan, waxna kama bedeli karaan hanaanka iyo sida hadda ay wax u socdaan. Intaa markaan kasoo tagno, maxay samayn karaan iyagu? Wada hadal, inay mucaaradka u yeedhaan, inay Xasan u yeedhaan, inay dhahaan gacanka hadal yuun dhicin, inay dhahaan isku soo dhawaado wada hadla, inay dhahaan war Xasanow maxaad tanaasuli kartaa, inay dhahaan war mucaarado idinku maxaad ka tanaasuli kartaan, war halkan aan inii haragnayn ba iskugu imaan kartaan. Intaa un bay samayn karaan, intaa un bay samayn karaan. Intaana way wadaan. Natiijada kasoo bixi doonta iyo wax kasoo bixi doona garan mayno. Intaa markii laga soo tago, qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka, weliba gaar ahaan wakiilo ay ka mid yihiin Turkiga, ayaa kulamo la yeeshay xubno ka mid a Madaxweyne Xasan xukuumaddiisa iyo weliba dhanka mucaaradka. Way u kala dabqaadayaan labada dhinacna, waxay isku soo dhaweeyeen in ay tanaasul sameeyaan oo ay ogolaadaan. Marka wadahadalladu way socdaan, wadahadalladu si toosa iyo si qarsoodiya labadaba waa u socdaan. Dowladaha waaweyn ee laga hadlayana agentigaas ayaa u jooga. Marka waa inay dadku ogaadaan dowladahan taageera Soomaaliya iyo kuwan ejentiyada jooga in taageero badan Soomaaliya siinin, laakiin ejentiyada jooga, hay-adahan caalamiga ama deeqbixiyaasha, qaxootiyaasha, barakacayaasha iyo waxaan iyo musiibooyinka abaari iyo waxaan la sheegayo, dhammaantood ajentiyada u jooga waxba kama qarsoonee. Waa inaad ogsoonaataan, waa inaad ogsoonaataan. Marka Deni wuxuu soo saaray iyo wixii Sheekh Shariif uu soo saaray waa isku midu, isku meelun bay taagan yihiin. Wax allaale waxay ku kala duwan yihiin male. Hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu yahay mucaarad waa isku mid. Taasi horta waa inay dadkeena Soomaaliyeed ay ogsoonaadaan. Waxaa intaasi dheer, Madaxweyne Xasan maanta wuxuu sameeyey dallacsiintii ugu badnayd ee saraakiisha Soomaaliyeed. Maanta arrintaa madaxweynuhu uu sameeyey, mucaaradku iyagu waxay u arkaan saraakiishii lagu soo weerari lahaa, saraakiishii waxa weeye lagu layn lahayd, saraakiishii xidhxidhi lahayd, saraakiishii wax samayn lahayd, saraakiishii wax qarboodi lahayd ayay u arkaan. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan naftirkiisa xilli xasaasiya lagu jiraa. Xiliyadan oo kale dalacsiinta dhacdaay waa fulin awaamireed oo culus iyo howlgal ballaaran oo la qaadi doono. Wararka markana soo gaadhaya ayaa tilmaamaya saraakiishan hadda la dalacsiiyey, kuwan hadda sare waxa weye xidigaha lagu taxay, tallaabadan uu qaaday ee dhanka ciidanka inay la xidhiidho howlgal ballaaran oo maalmaha inagu soo aadan la qaadi doono. Howlgalkaas marka mucaaradka qayb miyaa kasoo gaari doonto? Ma xaggooda loo jeedsan doonaa? Ma dhankan argagixisada besa lagu ekaan doonaa? Ma garanayno, laakiin howlgal ballaaran baa dhici doona. Dowlado waaweyn oo Turkiga uu ka mid yahay, oo Masar ay ku jirto, oo Imaaraad andhehe uu ku jiro, Sacuudi uu ku jiro, oo Qatar ay ku jirto, oo ay ku jiraan nimanka le Bakistan, waxaa wacad lagu maray in argagixisada la baabiin doono, lagu baabiin doono muddo kooban, ama heshiis ha lagu baabiyo markaa ama xabad ha lagu baabiyo. Marka tallaabooyin baa soo socda military. Dalacsiintan hadda la dalacsiiyey mucaaradku iyagu ay u arkaan in waxawey iyaga lagu soo duulayana, howlo waaweyn oo kaleetaa garab socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.